Maya, fiiri, anigii gartii dhexdhexaadka ah oo gabadhii dhegaysanayay kadib su-aalihii markaan soo dhegaystay aan kudhi ma ku qaadanaysaa ba waxaad leedahay anigood muddo dhan baad ka rarantay baad igu leedahay. Hadalka waan kusee ku soco waayey. Aniga ilamaha inaan kuleeyahay waxaas yeel, waxaa diid, waxaa ma ogashay. Waan ku fahnay, diinta Islaamka jid bay jidays. Gabadha waxaan loo ogolayn baa jira marka la guursado. Gabadha waxaan loo ogolayn baa jira, mataqaan, xataa wila ninkeeda la'aanteed xajka ma aadi karto iyo aabaheed mataqaanaa gabadh mar xajka aanay aadi karin gabadha muxurum la'aan, ma fahmaysaa? Laakiin maadaama qurba joogto gabadha
Horta sug, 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 maxaa isku
Say, "I need freedom" bay ku dhahday. Qodobadii lacag in laygala tashto ma raba bay dhahday. Free timekayga waxaan rabaa waqtigaan raba inaan baxo, inaan soo noqdaan rabaa bay ku dhahday. Fanaanka raba inaan la heesto anoo kaala tashamay wixii inaad ka jawaabtid baan markaa rabay kaasi.
Okay, bisla ku soco, isdaba tixi.
Hadalla waxaan loo baahnay baad sugaysa. Warnibata fanaaniinta waan kaala soo hadlay. Gabadhan fanaaniin bay xeer la tahay Soomaaliyeed. Siday hadda fankeeda u wadatay iyo si kasii fiican ba usii wadanaysaa. Kuwa reerlo oo maanta fankooda ku jira oo wata oo 20kii sano u dambeeyey soo watay, haddana wata, awlaad leh ayay maanta xeer la tahay. Kuwaas xeerka ay ku jirto iyo xeerka meesha ay joogaan ama booska ay u taagan yihiin maanta raggooda ama reerkooda ay u taagan yihiin, boos ka sii fiican inay gaadho mooyaane boos ka hooseeya horta ma gaadhayso.
Oh, thank you.
Waa taas. Fanka iyada halkaa iska dhig, waan kaaga jawaabay.
Okay, nacabku waa iska difaacday, haye.
Waxaa soo hadhay ma baxa iyo gabadhu iyadoon kula tashan bay bixi iyo iyadoon kula maxaysan. Waxaas waxaad adigu mas-uul ka tahay maaha. Nin iyo naagtiina tashi unbay wax ku wada ku isu guursadaan, tashina way kuwa kala tagaan, tashina way isugu yimaadaan. Taasi berri ka maalin mid meela laga baraya maaha. Anigan lagama baryo, iyadana lagama baryo.
Laakiin adigu waxaa jeceshahay mar walbaan banaanka u baxay inaan kuu sheego.
Horta dhegeyso, mar walba banaanka u baxaya inaan kuu sheego iyo waxaas waxa weeye xeer bay leeyihin. Banaano bixista xeer bay leedahay, soo gelitaanku xeer bay leedahay, wax walba xeer bay leeyihiin. Aniga ma aha inaan kuleeyahay haddaad maanta baxayso ood banaanka carruurta u bixinayso ama adu lafahaaga ugu baxaysa lay dhaaba dee ii sheeg. Laakiin markay noqoto, hadday noqoto dee maanta show aad aadid, hadday noqoto xaflad kale, hadday noqoto aroos lagaa waco, wax walba organisation buu leeyahay. Adiga iyo aniga waynu isla tashan. Maanta sidaynu ku habeyn karnaa? Taariikhdaasaan halkaa aadayaa maanta, carruurteenni baa saa u baahan, reerkeenni baa saa u baahan. Wax walba taariikh iyo farxad iyo macalisalaameyn buu leeyahay. Inaan guriga kasii baxdo anigu aan adiga waxa weeyaan maanta aan isku kaa dhereriyo ood soo gasho oon isku kaa dhereriyo ayaad u baahan tahan, anugu u baahanahay maaha. Marka waxa weeyaan wax walba xeer buu leeyahay. Xeerkaana insha Allah adna waad mari, anna waan marayaa. Halka ay gabar Soomaaliyeed xorriyadda ay haysato ama sharafta ay ku joogto adduunka ta ugu sarraysana waad ku joogaysaa, waana ku taagnaanaysaa. Haka welweli wax haba ka yaabin berita maalin inuu
Kesi mataqaanaa farax fanaanadayda sharafta leh, ninkani hadaladii uu ka jawaabay sarbeeb buu ku daray, waa afgubaadsaday. Adiga maxaad rabtaa in lagu balbalaadhiyo? Anugu laydin dhex baan ahay.
Waxa ii barbana, waxa ii banbayaanisaa, mataqaana?
Xaaji.
Waxa ii banbayaanisaa horto ninkan waa arkay, waa nin wax rabo, uma xumo. Sharuudahayga dhan hadeertaan wuxuu dhahay waa wax soconayuu yiri, waa soconayaan uu dhahay, ma fahamtay? Diidmo dhan ma jirto dhahay.
Adiga ma waxaad rabtaa markaa, farta, ma waxaad rabtaa ninkaagoon ogeyn inaad iska baxdid gurigaada xilligaa doonto timaadid?
Of course, freedom, that's freedom.
Ma waxaad rabtaa ninkaagoon ogeyn inaad clip video aad soo dubtid haddii doonto waxan waa heeso ye kuwii biyaa la isku rusheynayey, kuwii la dabaalanayay, ay nooc inaad isagoon ogeyn?
Yes, because for freedom.
Lacagta ku soo gashay ila waad shaqaysataane, ma inaanu ninkaaga ogeyn baad rabtaa isaga keliya inuu ku biilo?
Yes, ani ase waajib ku tahay ani lacagteeda inuu ka hadla xataa ma aha.
Familigaaga ma biilaya? Hooyo reerkan wax muu diray Africa?
No, aniga hooyaday aabbahay intay joogaan. Thank you.
Ah, okay, markaas dee Bislow, hadalkiiba gam.
Waxba lagama rabo.
Okay, waxaan ku sheegayaa marka.
Hadalkiiba gam.
Horta tabiilka ee xagga iyada waxay soo hesho, Ilaahay soo siiyo, ay soo shaqaysato.
Fiiri.
Isu mar.
Maxaa dhex galo? Aniga lacag kuguma waxayn warar, lacag iska ilow, iska ilow lacag.
Aniga
Laakiin aniga freedomka wax iga muhiimsan ma jirto, jiiq in layga daba dhaha ma jirto.
Okay.
Bisle, qofkii qof ay isfahmaysaan maaha. Inaadeer macaan, ha degdegin baan ku dhihi lahaa, ila tasho, luuqa iga soo wac.
Niyo anigu weligay qof lama tashanin, go'aankayga anigaa wata. Weligayna
Nimaa tol la tashan miyaanu keligii nisbood baa tahay miyaa? Markaa weligaa hadhihin saa eriga Ninka raggaa talo ku noolyihi, taladu waa maray ku ag taallo iyo mara talo u baahan tahay.
Weligay gabar wixiina dhex mari lahaa ama waxaan ka yeeli lahaa nin kale ma tashan hooyadii.
Ha, exactly, laakiin cid lama tashan ha dhihin. Markaa anigu tala ku siinaya baan ku dhahay, gabadh baan kaala talinaya, laakiin kuma dhihin.
Aye, waxaan ku sheegayaa marka xagga Xagga carabka waxaad ku dhufatay salariga ood ku soo celcelisay oo tiri lacagtaada ma inuu kula maamuliyo waxaas.
Haye.
Horta inantani xaq waxay u leedahay xitaa caanaha naaskeeda.
Su-aal baan doonaya inaan weydiiyo Bislow. Farti Xaaji.
Soonaa ka jawaabaysid marka.
Maya, horta sug, su-aal kale wallahi waan kaaga baxaya. Farti Xaaji, ma waxaad rabtaa inaad ogaatid isaga economikiisa, waxa soo gala, dhaqaalihiisa, wixiisa inaad ogaatid maa rabtaa? Ilaan waxaad dhahday tayda ma raba in la ogaadee, adigu tiisa ma rabtaa ninkaaga inaad koontiga jeegii aad soo saxeexday?
No.
Keen.
Uma baahni, ciise ma igu hayso.
Ha, okay, halkaa qodobkaas point ku soco, haye, ku soco.
Anadoo dhegeysa marka.
Xiise iguma hayso income-kaaga.
Horta gabadhan
Anigu waxba kaagama baahni. Anigu tayda ma rabo in la ogaado.
Okay, dhegeysa marka.
No.
Horta gabadha
Aniga xiise iguma haysa, wuxuu helay xiise iguma haysa.
Waa kun fahmay marka, labadiina waa idin fahmay. Dhegeysta marka. Horta hanadow, adaan kugula hadlayaa, gabadhan waxay xaq u leedahay naaska caanaheeda ku jira inay ilmaha ay ii dhasho ama ilmaha maanta Ilaahay iga siiyo inay tiraa iga iibso. Diiniyan marka laga hadlo, iska daa.
Waa diiniyan.
Dhegeysa marka, iska daa wax kale oo ay soo shaqaysatee, caanaha ilmaha inay iga iibsato ay tiraa war iga iibi, lacagtiisa isii, xaq bay horta u leedahay. Waxay soo shaqaysatay iyo gabadhaasi wax maanta ay ama fankeeda ka soo hesho ama iyadu
Qofkiyuu ka xun yahay, qofkiyuu ka xun yahay.
Gabadh shaqaysata iyo gabadh maanta soo geliyey.
Qofkiyuu ka xun yahay.
Aniga caadi buu yahay khadka, walaal.
Ana caadi buu yahay. Marka gabadh uu maanta Ilaahay wax siiyey, anigu nin waxeeda ku jeedsanaya, nin wixiisa nin waxeeda ku jeedsanaya ma ihi, nin xaaskiisa waxa Ilaahay soo geliyey iyada ku jeedsanayana ma ihi. Ilaahoo ma 1 malyan maaha, malaayiis ma hesho. Wixii iyada carruurteeda iyo reerkeeda u garato iyada u taallaa, cidna ka hor istaagi mayso. Laakiin xaq waxay u leedahay iyada iyo ilmaheeda iyo inta aan mas-uul maanta ka ahayba biilkooga iyo noloshooda anay igu leeyihiin. Taas waa taas. Waxeeda ay soo hesho aan ka daba tegtegaya anugu juqunka iyo dhaqan xumada anugu waxaan diin iyo maada midna u leeyahay sandalad baan ahay.
Saa ugu jira, haye, kasii murma. Maqaayadaana ka baxaya, dhib ma lahane.
Farti Xaaji, dee maad iska joogtid isagoo ka degnaa kiiska dhan ilaa adigan ninkii dhan.
Waa la xiray maqaayadii, laygu kor xiray, maqaayadii laygu kor xiray oo banaanka u baxaya, waa caadi, xaafadda usii socda.
Waa freedom soo maa? Xilligaa rabtid bay baxaysaa, xilliga maqaaxida doontid bay gelaysaa. Freedom miyay ka mid tahay?
Nin meeshana freedom bay kaga dhigtay uun.
Of course, another maqaayad, I am going another maqaayad.
Freedom un bay kaga dhigtay un, freedom. Yaa xabsi ku jira isaga? Ma xabsi ku jira? Yaa dadkan ku helay maxay ahayn xabsiga ku ridahanado?
Landheere may gabadhu qodobkay dhahday waxa freedom aniga ku sheegay haddaba. Farti Xaaji, may maqlaysaa?
Ilaa raanadow, anigu waxaan ku sheegay.
Horta dhegeyso inaan horta wax yar balka kaga jawaabaya. Aniga naagan qabo iska daa, without amar la'aanteeda albaabka kama bixi karto.
Taasi adag ku taal.
Nolosha macna.
Tusaale kuu sheegaya dee, dhegeysta, ila garta anaa idinku jiray. Aniga haddaba ra'yigaygan kuu sheegaya, boosas su'aalaha halkan ka qaadan lahaa baan kuu sheegaya niyo.
Aday kuu taala taas, anaga nooma taalo.
Dhegeyso, hay idinka idin taala. Farti Xaaji, gabadh aan anigu qabo oo fanaan ama eeg fiir, waxa freedomta laba, freedomtan kuu sheegaya laba mid wax weeyaan qof ma dhigi karo
Hal minute, one second, one second.
Haye soco, haye soco, waan ku sugaynaa, soco ninkan.
Mawduucaas waa ka doodayna, one second, hal mar sug, lacag yaraa bixinaya, one second.
Lacag bay haysataa qoftan, Ilaahay baa siiyey jeeg bis. Marka Bislo, waxaan kuu sheegaya, innagaa sii wadanayna. Aniga gabadhan anigu guursanay waxna freedom aa laba saad sheegaysa exactly. Waxna waxa weeyaan wax waajibiyana, waajib mataqaanaayo oo dee mataqaanaayey ku saaran oo aan dhana laga dhaafi karayn. Waxna waxa weeyaan wax oo falaad iyo kibir iyo daba doqonnimo dee magarasa nin iyo itaarkiisa. Wax gabadhayda shaqadeeda, jaamacadeeda, xaaskaygan ka wadaa gabadha waxa laga dadka maadaama lahjada kale yihiin, dadba wax u yaqaanaan gabadhayda gabadha tuu dhalay yani ama mataqaanaa. Zezi aan soo qabanaya.
Hello. Alaikum.
Maxaysan?
Fiican sete. Xaaladda?
Kuwanaan gar kula jiray maanta dhan oo ishayay freedom iyo waxbaa laga hadlayay. Hore waa idka degaynaa, salaamano.
Yo, haddaan idin salaamayna adiga gabadhaba insha Allah waaye.
Haye.
Haye, maxaa dhacay? Waxay yaa soo saartay
Farta Xaaji, Farta Xaaji, howlahaaga wado.
Maxkamadaaba noo socotay, waxay dadkana soo aruurinaysid.
Way dhammaatay, may labadan hoos bay u degayaan, farta u kaadaa degdegine.
Degta, degta, Hanad, adiga iyo gabadha keensataba saaxiib, degta. Maxkamadda maba saan garsoore kuma noqon kartid. Aniga iyo Bisla keliya inaa garsoore noo noqotaa rabe ani.
Aniga sese way soo qabteen, way haysteen labada qof, qurbahay ku nool yihiin. Sese, may maqlaysaa?
Haa.
Waa la is haystay meeshan. Gabadhu waxay dhahday ninkayga waxaa freedom baan rabaa, ninkayga inaanan kala tashto meel inaan aadayo. Waa fanaanad Farti Xaaji, waa garanaysaa. Meel wax walba inaan free ahaadaan rabaa. Waxaan rabaa inaan sameeyo, fanaankaan rabaan la heesayaa, meesha rabaan ka dhacayaa, economigayga, dhaqaalahayga ninka iguma weydiin karo, guriga xilligaa rabaan ka baxayaa, xilligaa rabaan soo gelayaa, isagana amar la'aantayda ma baxayo, meel lama aadayo.
Ah, and she has rights. Waxay rabto ismaysan kartaa.
Waa saxsan tahay. Waa u sheegay ilaa maanta ku lahaa, way saxsan tahay gabadh, waa freedom. Ninkan odayga raadin lahaa.
Aan fiiri, Hanadow, Hanadow, ma ismaqlaa? Hanadow, ma ismaqlaa? Laba iyo labaa nahay meeshan, shaqadaada maaha. Hoos ma u degaysaan mise anaa idinka dega?
Yaa, sug, sug, Bisla, bal sug bal.
Bisle waa xanaaqday, Bisle, Bisle, Bisle.
Anugu dhegayso, anu arrimaha qaar ma galo. Maanaa idinka qalleeya mise waad naga qallaynaysaan? Reer iyo reer baan nahay.
Bisle saaxiib.
Waa wiilkii gabadha ma isla socdaan? Sug bal. Ma isla socdaan?
Mama hiidka isgaarsiiyey, mama fiiri.
No, islama socono. Fiiri ab.
U sheeg.
Bisleeda kula waa kula su'aal la weydiiyey. I was just giving my answer. Maxaa ku qaldan?
Yeah, of course, of course, yeah.
Kuma hadal walaasha, ixtiraam baan ku hayaa. Kolka ku soo gaadho ka hadal markaaga.
Bisle, wax yar sug bal adiga, bismillah, farta isku kicinaysaaba. Yes ma.
Qoftani marna dukaan bay gelaysaa, marna waxay gelaysaa maqaayad, meel ay fadhiisato ma laha miya?
Intaba anaa u diray.
Yeah.
Waxaas shaqadaada maaha adigu.
War waa idinka tegaynaa odayga. Sese wuu xanaaqay, ina soo dejisid, anaa kusoo qabanay. Sese, soo deg.
Aad baan idin salaamayaa.
Wallahi wuu xanaaqay.
Haya Bislow, maxaa dhacay? Bismillaahi.
Warkaysii.
Guys, sorry, aniga dego, aniga dego.
Okay.
Ya Allah, xanaaq.